Suuratu Nisaa dhegaysigeeda, suuraddii dumarka weeye macnaheedu. Waxaa loogu magacaabay Suuratu Nisaa xuquuqda dumarka ee aada uga waranta suuraddani, oo cid aan xuquuq aan cid kale siinin baa Ilaahay uu siiyo suuraddan ku sheegay, bilowgeeda, dhammaadkeeda iyo dhexdeedaba. Dhinac kale kolka laga eego, suuraddu waxayna baraysaa xuquuq alusra, xuquuqda qoyska. Mar dhexdeeda waa inagii ka soo warannay asbaabta ama sababaha keena kala tagga qoyska. Waxaa ka mid ah inaanay labada qof aqoon u lahayn xuquuqda xaaska, oo inantii waxaa laga yaabaa inay miyi iska joogtay oo aan xuquuqdaa loo dhigin. Waxaa laga yaabaa inay magaalo iska joogtay, laakiin iskuulkun loo dhigay oo biology iyo chemistry iyo physics midho lagu daldalay. Dabeetana carash inan markay meel gaadho, iyadoo maadigeedaa iska dhigata, ayuu inan caashaqayaa, horay buu ka kaxaysanayaa. Walaa tacrif min xuquuqi zawjiyati shay-an, waxna ka garan mayso. Isaguna sidaasoo kale weeye. Goordhow markay kulmaan geese yeelanayaan, ay isla gelayaan. Marka maxaa lagama maarmaana? Labada qof intaanay xaas samaynin inay duruusta aada u qaataan, casharada qoyska iyo sida reer loo wado iyo mid waliba muxuu islaamka dhexdiisa xaq leeyahay. Waynu soo marnay aayaadkaa hore: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, fasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Mid walba laba xaq ayuu Ilaahay siiyey, laba waajibna wuu saaray. Labada waajiba raggii saarani waa maxay? Ka koobaad waxa weye alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, maamulka inay dumarkii maamulaan, waa maamul wanaagsan. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo masruuf wanaagsan, iyo wacaashiruuhunna bilmacruuf, mucaamalo wanaagsan. Maamul wanaagsan, masruuf wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, maxaa ka macaan dee? Saddexdaasoo ishele waxba kama maqnaba. Qofkan wixii hogaaminaha uu baahan yahay iyo tarbiyad iyo difaac ninkii baa qaabilsan. Sidoo kale wixii ay u baahnaydee maadadaha ee adduun ahaana wuu daboolaya, waa mariinkii iyo masruufkii iyo ma'wigii iyo gurigii iyo caafimaadkii, sakaatu fidrigii, magihii, qaadhaankii, wax allo wixii xoolo oo dhanba ninkii baa la saaray. Waxba la weydiin maayo iyada, xataa hadday kiishadeedu buuxdo ha u buuxdo, wixii sadaqa ay ka bixinaysa waa halkeeda, lama saarinba. Wa bimaa anfaquu min amwaalih. Waxaa laga yaabaa qofku inuu intaasoo dhan daboolo, laakiin haddana mucaamaladiisa kakaanani ku jirto. Taana Ilaahay waa ka saara, wuxu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo la dhaqma. Saddexdaa waajib isagay saaran yihin: maamulka, masruufka iyo mucaamaladaa fiican. Macnaha qofkii ehelkeedii mar hadduu kala soo wareegay, dibudejin wanaagsan ay ku nasato oo la odhan karo waa reerkeedii dhabtahaa bay helaysa. Iyadiina laba waajib baa la saaray. Intaa iyadoo ka jawaabayso Ilahay wuxu uhi fasaalixaatu, dumarka raalliyadaha ee wanaagsani, qaanitaat xaafidaat, labadaasaa u yaalla. Warkuba intaasu ku urursan yihi. Qunuudku waxa weeyaan waa aqbalkeen, oo wixii wanaagsan ee diinta ku fiican, ee dadnimada ku fiican, ee reerka ku fiican, ee dhaqaalaha ku fiican, markuu soo jeediyo waa yahay bee leeda. Ma odhanayso waay ama waa ayo. Waay iyo waayo waa waxa la isku waayo. Heblaaye waxaa iyo waxaa yeel walaal, oo waayo maxaan u yeelayaa? Balaayaa yeesha. Xoogaa buu isyargeejinayaa, isyargeejinayaa, u samrayaa, u samrayaa, marka dambe daaqadu ka baxaya ama albaabka, waa la waayeyba odaygii. Waa arrinta koowaad, aqbalkeenku. Ragguna mar hadduu dee qiyaadadii leeyahay, qofka mas-uulka ah waa yahayd waa muhiim. Mar haddii wax ka soo yeedhaan waa yahayd waa muhiim. Laba arrimood baa kala duwan: wadatashi iyo go-aan baa kala duwan. Wadatashi labadoodu way leeyihin, shirkad qaaliya bay wadaanoo qoys la idhaah, oo mid waliba dantiisa uu ku qabo diin iyo dunyada.
Marka keligii wax kuma qabee, iyana waxbay ku qabtaa, sida waxbuu ku qabaa, nolol bay wada qaadanaya, waa zawjayn, way isku lamaayin sida labadaa kabooda la wada gashadan kala maarmayn. Markaa wadatashigoodda way wataanoo Ilaahay wuxu uhi wa'tamiruu baynakum bimacruuf, si wanaagsan uga wada tashada arrimaha qoyska iyo ubadka. Laakiin dee meel haddii la isugu yimaado oo talo la meeriyo, miyaan go-aan loo baahnayn? Go-aan waa loo baahan yahi. Go-aankiina suuragal maaha in la yidhaahdo laba jihuu ka soo fulaya, laba madaxweynea go-aan bixinaya, sharkadda laba manager baa go-aan bixinaya, ciidanka laba taliyaa go-aan bixinaya. Taasi may jirtaa? Adduunka lagama yaqaano de, waa fawda la ydhaha, isqabsi un weeye. Haddii laba madaxweyne go-aan wada bixiyaan, dagaal un ka eg, laba taliye. Sharkadaasaa marka wax la wado waa la tashanayaa, agaasimayaasha lala tashanaya, laakiin managerka wuxuu leey saasaynu yeelayna, soo ma? Marka midun laba midun bay noqon lahaydoo inuu ninku taliye go-aanka gaadhay iyo inay iyadu gaadho xaasku, iyo inay wada gaadhaan. Wada gaadhaantii naga dhig, fawday noqotay, sunnada adduunyadaba kuma jirto, waxyaaba wax ku qasmaa weeye. Inuu isagu go-aanka yeeshay iyo inay iyadu yeelatana Ilaahay labadoodaba abuuraha kala xukumo. Wuxuu ihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi. Raggaa ku fiican go-aanka, haa saas weeye. Adduunka oo dhan maanta rag baa u taliya, dowladihiisa, ciidamadiisa, afarta arrimood u muhiimsan, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xoogga iyo waxbarashada. Dumar iyo ragba way ku jiraan, laakiin yaa hogaamiye gaaliya islaam? Waa rag. Marka sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, labaduba waxway go-aan way gaari karaan, waxway maamuli karaane, raggaa ku fiican oo u dooray baa Ilahay wi. Marka waa inaanu kaalintiisa dayicin. Taasi waa taa. Dumarkiina aqbalkeen baa kow ka ah iyo ilaalin wanaagsan. Fasaalixaatu qaanitaatu waa aqbalkii, waa yahay, waa inu jiraa arrin fiican buu keenay, hebelo waa yahay, hebelo waa yahay. Hadday doonto haba kari weydo, markay kala tagaan ee uu iska dhaqaajiyo odaygu, hadday kari weydo waa yahaydiibaa odaygii ku fillaatay, waxaa laga yaabaa inaan dib u cadhoonin. Laakiin hadday waayo maxaan u samaynayaa tidhaahday samayso, intii horeabay mushkiladdii ku dhacdayba. Arrinta labaadna waxa weeyaan ilaalin wanaagsan, oo ruuxan dumarkii ammaano weyn baa haysa. Isagu dabaduu ka soo shaqaynaya, wax alla wuxuu soo helay wuu soo xareeyey, waa xokayntiisii, waa qasnadiisii, waa tan wax walba uu ku soo ururiyey odaygi. Wuxuu ordaba, barafkuu soo maro, bacadkuu soo maro, uu soo xiiqay, wax walba keen. Marka rugtii iyo reerkiiba iyadaa mas-uulka ah, dadkii iyo duunyadii, wixii oo dhan. Marka ilaalin wanaagsan buu Ilaahay faray. Caruurtiiba ilaalinaysaa, aqalkiiba ilaalinaysaa, nafteediiba ilaalinaysaa, maalkiiba ilaalinaysaa, sirtiiba ilaalinaysaa, tarbiyadiiba ilaalinaysaa, waxaasoo dhan hawsha u culus iyada haysa. Laba midun bay noqon lahayd oo in la yidhaha iyada bannaanka u baxa, adigoo isjaqsiinaya ama umula ama isxambaara, orod soo shaqeey, war adiguna guriga sii fadhi, muruqyadaada kuusan halkan la fadhi. Taasi suuragal bay noqon lahayd, laakiin sax maaha. Debadda ayaa ku fiican, maxaaskoo uur leh oo umul ah oo ilmihii sidata ayaa ku fiican mise ninka? Caqligiiyo sharciguba sida ay sheegayaan waxa weye ninkaa ku fiican bannaanka iyo orodkiisa iyo soo shaqaynta howlaha adag. Iyaduna arrimahan hoose ee aynu aragnay bay ku wanaagsantaho Ilaahay u dooraynu inaguna ka markhaati kacayna. Marka iyaduna ammaanada waa inay ilaaliso. Isaga waa laba howloodoo muhiima, soo maha? Iyadiina waa laba howloodoo muhiima. Mid waliba saasuu kaalin buuxis ku yahay, saasuu reerkii isku dhammaystiraya. Kuwii taa kala bedelay gaaladuna hadday usoo noqdeenay le war waa silicno, waanu darxumaanaye, arrinkaa dib ma loo yeeli karaa? Taa marka laga soo gudbo, aayaadkan iminka aynu marayna iyaguna waxay ka warramayaan ninkii hadduu hinjiyo hore u dhaqaaqo oo tu labaad uu guursado. Rag dabcan kama dhammaada moogta, hadduu hore u roqoonsado fulaygu waa iska jiraaye, oo tu labaadi ay timaaddo muxuu yeelayaa? Dee tii hore inuu ka taguu ta dambe jeclaadu la duulo maaha, laakiin cadaalad baa Ilaahay halkan uu ka warramaya aayadahan soo socda. Cadaalad labadii qof.